Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wari kama gaara, hambalyo, hambalyo ayaa leeyahay xulka qaranka Soomaaliya usoo gudbay wareegga labaad ee isreereebka koobka qaramada qaaradda Afrika 2027-da la ciyaari doono. Waxaa leeyahay hambalyo macalinka iyo ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya. Waxaa leeyahay meel kasta Soomaaliya joogta ha usoo hambaliyayaan, hambalyo ha lasoo dhaho, waayo xitaa waxay sameeyeen ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya iyo macalinka taariikh, laba arrimood oo Soomaaliya taariikh kaga xusnaa doonto, oo ah in koobka isreereebka qaramada qaaradda ee Africa ee 2000 wareegiisa labaad ee 27-da inay usoo baxeen kow, iyo in ay clean sheet sameeyeen oo wax gool ah aana laga dhalinin ayagoo ciyaaray home iyo away. Markii ugu horeysay xulka qaranka Soomaaliya home iyo away intay ciyaareen clean sheet ay soo sameeyeen, wax gool aan laga dhalin oo taariikh ah, iyo in sidoo kale wareega labaad ee isreereebka koobka qaramada qaaradda Africa ee AFCON 2027-da ay usoo baxeen. Waxaan leeyahay hambalyo waxaa la dhaho meel kasta Soomaali joogto, macalinka iyo ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya. Anigana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii rajo fiican ayaa Soomaaliya maxay ahayd usoo baxday oo markaasi aan kaga gudbi karno, ayadoo final aan faro ka qodneen oo maxay ahayd ay guruubyo badan ay dhiman yihiin. Laakiin haddiiba gruubkanba aan kusoo baxnay tan, xitaa dadka qaar waxay dhahay lama filaneynin, waayo waxaan banooni waaye. Sidoo kale xulka ciyaartooyda qaranka Soomaaliya ee inta badan markay ciyaarayaan, Soomaalideen annaga dhexdeena, iska daa dadka kale adduunka sida noo arkaani, annaga waxaa isku aragno inaan liidano oo nahay dad aana wax guul ah keeneynin. Soomaaliya rajo wanaagsan iyo ififaalo iftiinaya ayaa usoo baxay caawa. Waxaan leeyahay ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale macalinkooda, waxaan leeyahay hambalyo. Rajo fiican ayaa Soomaaliya caawa usoo hooyeyseen, guulo fiican ayaa usoo hooyeyseen. Sidoo kale golhayaha xulka qaranka Soomaaliya waxaan leeyahay hala siiyo abaalmarinta ah clean sheetka oo sameeyey, gooshiisii oo ilaashtay home awaybo, in la siiyo abaalmarinta bisha ama sanadkaba in la siiyo, maadaama taariikh weyn ee dhigay, saveka u badan iyo badbaadinta u badan iyo soo saaridda caawa xulka qaranka Soomaaliya. Asaga Ilaah kasukoo sabab u ahaa, asaga ayaa soo saaray. Haddii shabaqiisa ilaasho lahayn, Soomaaliya caawa maxay ahayto rigoorayaashaas waa lagu kala bixilaa. Hadda rigoore Soomaaliya waxay kusoo baxday 4-2 ah, rigoorayaal 4-2 ayay kusoo baxeen, maadaama 90-ka daqiiqo 0-0 ee ciyaarta laisla tagay. Laakiin goolkulaadkii oo markaasi wuxuu ka dhigay rigoorihii ee Soomaaliya heshay 2-4 ee kaga soo baxday markaasi wareega labaad ee ugu soo gudubtay isreereebka koobka qaramada qaaradda Africa ee AFCON 2027-da ciyaari doono hadduu ala karaa noqdo. Waxaan leeyahay ciyaartoyda iyo macalinkaba moraal ayay haayeen, moraal ayay haayeen, tababar fiican ayay sameeyeen, isku dheelitir fiican ayaa la sameeyey. Ciyaartooyda waxaa lagu soo daray cusub, dhig cusub ayaa lagu soo daray xulka. Maalin dhaweed aniga waan ka hadlay, waxaan dhahay Cabdiqaadir Eno Benteke markii koobka jirna Daauud oo soo qaada, waxaan dhahay ninkan iyo niman isaga lamid ah in xulka qaranka Soomaaliya lagu soo daro waayo, waa intaas guul ay kooxda ay xulka usoo hoyata xulka Soomaaliya. Hadda wuu ku jiray ciyaartooydii waxay baxday, wuu ku jiray oo xulka qaranka lagu daray markiis ugu horeeyay, guul ayuu lasoo kulmay. Waa kaa Soomaaliyan caawa ee usoo baxday maxay ahayd wareegga labaad ee sirreebka koobka qaramada. Soomaaliya caawa banaanka ayay joogtaa, rajo ayay leedahay. Tartamayaal ayaa noqonay koobka qaramada qaaradda Africa ayaa tartamayaal ku noqonay, anagoo Egypt iyo Morocco iyo la ciyaari doono haddii aan soo baxno oo usoo baxno koobka qaramada qaaradda. Sanad waxaa jirtay oo Soomaaliya taariikh ay sameysay, under 17-kii ay keeneen Soomaaliya laga soo dejiyay Aadan Cadde, koobkii under 17-kii maxay ahayd markaasi ay soo qaadeen. Iminkana xulka qaranka Soomaaliya waaweynka ayaa waxay sameeyeen ayagana rigoore kale, waxay sameeyeen taariikh kale oo runtii Soomaaliya rajo weyn geliso, aada looga farxay dal iyo dibad meel kasta Soomaaliya joogto. Laakiin waxaa ka xumahay dadka shalay lugta koowaad caynayay oo xulka qaranka Soomaaliya oo dhahaya kuwaas maxay tarayaan, waa laga soo badinaa, in caawa afkooda ay haddana ku ammaanaan. Waxaa leeyahay ammaan idinma gelin idinka, xulka qarankana ma ammaani kartiin, mana u hambaliyey kartiin. Dadkaas waxaa leeyahay hambalyo ammaan lagama baahno, waayo lugta koowaad waa caynayseen, marka horena waxaa dhehayseen kuwaas maxay keenayaan aa dhehayseen, waxaan banooni waayo walaa.
Banooni waayo, banooni cadi madow leh, waa lagaa badinaa, waa badine, amase adiga ayaa lagaa badina, ama waa badine, mase bareejaa gelaysa.